Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ay hareere fadhiyeen xubno ka mid ah garabkii hogaaminaya xisbiga UCID ayay waxay si midaysan markii ugu horreysay u caddeeyeen mowqifkooda, iyagoona meesha ka saaray inay raacsan yihiin garabkii maalintii shalay ahayd hadlay ee isku mabda ahaayeen.
Ahay oo ummadda la Ilaahay waa ay ogsoon tahay. Siyaasaddana dee haddii aan xataa Muuse Biixi iyo dadkan kale aan eego, dee adeer wax dhibaataya kuma jiraan. Gaboosaba waa kii ku biiray isagoo la col ahaa Ciro, waa kii ku biiray. Dee horta okaadi, ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaalmo waa kii ku biiray Siilaanyo. Marka horta waxaad weydiinaysaa dee adeer, horta dee maaha gaala, maaha nimankaasi. Siyaasaddana weligeed way jiri jirtay dad col ahaay oo marka dambe isku biira. Siyaasaddana way odhan jirtay weligeed baa tii la odhan jiray siyaasaddu saaxiib joogta maa laha dan joogtaa bay leeyahay. Somaliland baan ku bartay taa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa go'aanka iyaga annaga weli gadaal baan kasoo jeegnaa. Saaxiibadaydana way naga degdegeen, maanaan kala fogeyn qudhooda, maanaan kala fogeyn ee way naga degdegeen. Marka taasi micnaheedu ma aha ama iyagaanaanu ka daba tegaynaa ama Kulmiyaanu tegaynaa, dee meeshaanu doonanu tegaynaa. Laakiin waxaan jeclayn saaxiibaday inay go'aankii aanu dhibnay inuu dib noo soo noqdaan annagoo midaysan oo isu caloolfayo oo caadiyadda in si fiican maaragtay go'aanka soo horta ikaada dhamaystiray. Waxaa kaloo aan kuu sheegaya, haddii xataa ay dhacdo inaan dee aan ku kala leexano, dadku fikirka way ku kala leexdaan. Qaar baa halkaa tegi karaya, waa loo ducaynaya. Iminka waa naga u ducaynay, soo maad fahmin? Annagana waanaa kugu sheegay saddexdaa waddaan noo bannaan: inaan saaxiibaday ka daba tagno, kow, oo option noo bannaan; laba, inaan iska joogno oo aanan meelna tegin; saddex, saan kuu sheegay de inaan Kulmiye qudhiisa tagno. Waa aniga kuu sheegay dee Kulmiyeba rag noocaas oo kale oo ka horreeyeyna dee way galeen. Saleebaan iyo dee Gaboose oo dee siyaasiyiin waaweyn oo rogcadaayin ah, dee laftirkoodu wixii ay sameeyeen haddaan sameeyo dee adeer qalad maan gelin.
Dhankooda waxaa iyaguna isla goobta warfidyaenada kula hadlay Xuseen Badmaax iyo Maxamed Diiriye oo labadooduba ka mid ahaa shantii xubnood ee Jamaal Cali Xuseen u xilsaaray inay qayb ka noqdaan wadahadalka ay la fureen xisbiyada Kulmiye iyo Waddani.
Xatee baa muuqata. Nasiib wanaag raggaasi rag runtii sharaf iyo qadarin iyo miisaan leh oo runtii aad iyo aad u sharaf badan weeyaan, oo dee aragti ahaan bay ula muuqatay. Hortuna waxayaan runtii waxay ka qurux badnayd inaanu ula nimaadno oo dhammaantayo annagoo midaysan codkayaga iyo cududayadaba cidaanu ku biirayno aanu tala iyo go'aan ka qaadanay ku qurux badnayd. Hiilkeeda way dhacday. Marka waxaan leenahay dee mar hadday dhacday waa dee waa ku hambalyeynaa go'aankooda shaksiga, aad baan ugu hambalyeynaa.
Saaxiibaday hadday u adkaysan kari waayeen ayaamaha hadhay oo mabdi in aanu wada lahayn ay ka leexdeen, de waanu ku hambalyeynanaa meesha ay u digi.
Dhawaaqani ayaa waxauu lid ku noqonayaa dhawaaq hore uga soo yeedhay siyaasiyiin kaloo isku mabda ay ahaayeen muddooyinkii laga soo gudbay, taasoo mar kale muujin karta in garabkii uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen ay laba usii kala jabaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.